Ka duwanaan doontaa taasi.
Waay, maxaad yeelaysaa?
Impeachment baanu keenaynaa.
Goorma?
Haddii la sii deyn waayo.
Ilaa goorma?
Within a week gudihiiba.
7 cisho way fara badan soo.
Sabtidaa ba la keeni karaa haddii la doono, wax weyn maaha. Waddan dhan oo dimuqraadi sheeganaya, xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dad dhani ay soo doorteen, in afar gaari oo qabaalla oo ciidamo ka buuxaan in diyaaradda hoosteeda loo dhigo, madaxana weliba mare laga geliyo. Anu waxaan u arkayey xadhig maan arkayn, horta afduub buu ahaa. SNM horta mid baan kuu sheegayaa, SNM lama wada laha. SNM Isaaq baa leh, anaa iska leh.
Waay.
SNM Maxamed Abiib ma laha, kumana khasbana inuu SNM ammaano iyo inuu jeclaado.
Markaa daalimiintu sheegay miyaad la qabtaa aduun?
Xeerlaalintu waa meelaha waddankeenu aadka uga dhintay bay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay in loo keenay uun oo dee ninka xeerlaanta haysta nin xora maaha, madaxweynaha magacaabay. Shalay waxaa gacantaada ku baxay Laascaanood oo gobol dhan baa ku baxay. Ilaa haddana 400 oo askari in ka badan ayaa inaga xidhan. Ilaa 400 oo dhowdhowna waa dagaalkay ku dhinteen. Hub badan baa laynaga qabsaday. Ilaa ay hadda cid responsibilitygeedii qaadatay ama madaxweynuhu xil kama qaadin taliyayaashii cisiyo ciidamada, isagu isma casilin. Ilaa ay hadda waad ogeyd ceebtaa qaranka ku dhacdayna u malayn maayo inay 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socdo ay ka baabi'i doonto. Waa taariikh madoobo oo isaga u qoran oo gaar u ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Fagaare MMTV oo aan ku wareysan doono xildhibaan Axmed Jaamac Saalax oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horeyn xildhibaan, kusoo dhawo MMTV.
Andhawa walaal, maasanta.
Xildhibaan, arrinta ugu horeysaan ku weydiin waxa weeyaan, waxaa la xidhay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo golihiina ka tirsan. Xadhigiisu kula muuqdaa in la xidho? Sababta loo xidhay maxaad ka og tahay, se maxaad ka odhan lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Xadhigga Maxamed Abiib waa xadhig sharci darro ah. Habka loo maray iyo sifaha loo marayna waa sifa aada u qaldan. Waxaanay sharaf dhac iyo ceeb ku tahay waddan dhan oo dimuqraadi sheeganaya in xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dad dhani ay soo doorteen in afar gaari oo qabaalla oo ciidamo ka buuxaan in diyaaradda hoosteeda loo dhigo, madaxana weliba mare laga geliyo. Anu waxaan u arkayey xadhig maan arkayn, horta afduub buu ahaa. Wax dhiba uu ninkaasi uu geystayna anu garan maayo. Sida bannaanna xildhibaan laba sifoodun baa lagu xidhi karayaa. Waa marka koowaadee inuu horta markaa faldambiyeed uu markaa gacmaha kula jiro, iyo in eedeymo iyo waxyaabahu xasaanadda ku waayi karo lagu soo eedeeyo oo caddeymo la keeno, kabacdina golaha haddii la weydiisto inay xilka ka qaadaan. Labadiina may dhicin. Mushkiladda ugu weyn ee waddankeena ka jirtaana waxa weeye dadkan dowladdeena maanta maamula markay wax eedeynayaan caddeymo saxa ma keenaan oo ay qofka ku eedeeyaan. Waa marka labaadee qofkana sifo sharci ah uma maraan. Xitaa caqligoodu wuxuu siin kari la'yahay, war haddaad qofkii xidhaysaan oo uu dembi galay ama uu waddankan khiyaameeyey ama uu waddankan uu dee threat ku yahay, horta caddaymihii keena oo qofkan ummadda ha idinla aragto. Laakiin u malayn maayo dee intaan xildhibaan Maxamed Abiib saaxiib dhow baanu nahay, wax badanna waan ka aqaanaa, u malayn maayo inuu dee wax qarankan dhib ku ah uu dee waday. Keliyana dee waxa qura ee lagu haystay waxay ahayd inuu ka cadhaysiiyey labadaa mujaahid ee korneylada ee waddanka maanta ugu sarreeya.
Maxay kaga cadhaysiiyey?
Dee SNM buu yidhi, SNM ma jecli buu yidhi.
Waay.
SNMna anugu daalimiin baan u aqaanaa buu yidhi.
Waay. Adiga miyay saas sax kula muuqataa?
Anugu markaan dee ka hadlayo jacaylkayga gaarkaa iyo SNM, SNM horta mid baan kuu sheegayaa, SNM lama wada laha. SNM Isaaq baa leh, anaa iska leh.
Waay.
SNM Maxamed Abiib ma laha, kumana khasbana inuu SNM ammaano iyo inuu jeclaado.
Markaa daalimiintu sheegay miyaad la qabtaa aduun?
Ma ereygaa lama qabo.
Waay.
Laakiin cidda uu jeeday dee SNM oo dhan maaha, dee waa labadaa nin ee waddanka maamulaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha.
Waay.
Midna waan kuu sheegayaa.
Waay.
SNM waa taariikh jirtoon cidina aanay dafiri karaynin, laakiin taariikh la wada leeyahay ma aha. Waa taariikh beesha dhexe ay leedahay. Anigaa ka mid a dadka leh, adigoo beesha dhexe ka mid a baa dadka ayaa leh. Laakiin dadka aan beesha dhexe aan ahayn ee SNM aan ku jirin dee kuma khasbana.
Marka waxaan anigu jeclahay inaan qofka ku idhahdo ila jeclow, dee khasab maaha ee laakiin waxa la wada leeyahay waxa weeye waa Somaliland. Hadalladiisii haddaad aragteenna dee wuxuu lahaa, uu sheegayey in Somaliland uu yahay waddan dimuqraadiya oo meesha qulay anigu aan ku noolaan kara buu yidhi Maxamed Abiib ahaan, ee aan hadli karan xorriyadda u hadli karan nabadgelyo ahaan iyo amni ahaanba. Wax badan oo wanaag uu kaluu sheegay, laakiin intaa yar baa lagu dhegay. Midse waan kuu sheegayaayo,
Eedeynta loo sameeyey iminka mataasa?
Qayb bay ka mid tahay de waxyaabaha xadhigga dadejiyey bay ka mid tahay.
Waay.
SNM duruuf bay ku samaysantay, waana dee dadkii waddankan xoreeyey wey qayb ka mid oo halgankii ah. Cid dafiri kartaana ma jirto, walaa Maxamed Abiib baan dafiri karin, walaa keyrkii baan dafiri karin.
Waay. Waay. Haye.
Laakiin SNM waa taariikh lasoo dhaafay, taariikhdana casharaa laga bartaa iyo waaya aragnimo nololeed ee taariikhda laguma noolaado. Mushkiladaha iskaga qiin khaldan bay ka mid tahay. SNM waxaa meel la dhigo, baarkinka la dhigay 1991 markii la heshiiyey, oo SNM dee cidda ay la dagaalamaysa waxay ahayd dee ciddii aan Isaaq ahayn ee waddanka la jooga, oo reerkaa Gadabiirsiga reer Awdal baa ka mid ah, oo Harti baa ka mid ahaa. Wixiiba inta meel iska dhigay baa la heshiiyo, Somaliland aan wada yeelana baa lagu heshiiyey. Marka haddii dad badan oo ka falceliyey waan arkayay oo ka carooday, anu waxaan leeyahay cadifadda ha la iska daayo, waddankanna waa la wada leeyahay. Anu sidaan anigu aaminsanahay, anu waxaan jeclahay oo aan aaminsanahay oon mar walba aragtida aan ka hadlaa ay tahay war waddanka ha la wada yeesho. Marka SNM madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu waa nimankii SNM tahay waddankan usoo dagaalamay. Waxay usoo dagaalameenna waxay ahayd dee inay caburin iyo dil iyo hanjabaad iyo in qofka aragtidiisa uu cabiro iyo xorriyaddii aasaasiga oo dhan inay waayeen ayay usoo halgameen. Marka waxaan aada uga xumahay iyagoo maanta mujaahidiin sheeganaya in shalay wixii ay ka soo dagaalameen wax ka xun iyagoo ay samaynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anigu shakhsiyan, SNM waa taariikh lasoo dhaafay. Dadku Somaliland bay wada leeyihiin, SNMna lama wada laha. Ninka markaa maanta aniga igu yidhahda SNM anigu ma jecliye ee aan Isaaq ahayn, aan beesha dhexe ahayn, ku ceebsan maayo dee, waayo de waa taariikhan anigu leeyahay weeye. Wuxuu isagu leeyahay dee aanu ila lahaynna kuma khasbi karo anigu. Marka waxaan odhan lahaa dadka promote garaynaya inta badan muxuu ahaa ama fikirka SNM inta badan waxay promote garaynaysaa fikirka isaaqiisimka ah ayay promote garaynaysaa, waana taariikh lasoo dhaafay, taariikhdana walaa laguma noolaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta sababta ugu weyn inay tahay ereygaa uu ku sheegay daalimiin. Markaa daalimiinta SNMtu dee waabay dhimatayba, oo raggii dee waddankan soo xoreeyey ee dee raggan ka mudnaa laba nin baa maanta ka nooloo, oo raggii dee aan sooran karay qayb weyn bay ka lahaayeen, oo maca labadan dee labadan nin labadan korneele maanta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba dee ka mudnaa oo kaga qiimo badnaayo ka dagaalyahansanaa dee waa Axmed Mire iyo ninka Dhegweyne la yidhaahdo. Dadkoodii isaga dhex jiraa, midna Ingiriisku joogaayo isagoo maanta da'daasuu dee wax bartaa, kii kalena dee halkan iska jooga, waa kaa meelahan marmaraya.
Waay.
Weligood arki maysa iyagoo promote garaynaya SNM baanu ahayn, kan baanu ahayn, waan soo dagaalanay. Marka horta ujeeddada ugu weyn loo xidho horta ereygaasuu ahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay dembigu ninkaasi faraha kula jiray oo markaa gacanta ku jirayna intaan ogahayna ma jirto. Haddiise la hayo dembi waa in la keenaa dee cadeymaheedii la keenaa.
Waay, xeerlaalintu saaka warqad labaad bay golaha soo dirtay. Warqad horena way jirto, taa horey baad ku diideen aqlabiyad in maamuska xayuubinta lagu sameeyo. Warqadda dambe ay saaka golaha usoo dirtay xeerlaalintu xadhigiisa ku saabsan muxuu ahaa?
Dee tii hore waxba kagamay duwaneyn un. Markii guddoomiyuhu akhriyayey waxaa lagu soo daray un qura inuu waddamo shisheeye la shaqeeyo Maxamed Abiib.
Waay, caddayn ma loo haya, ma la sheego?
Waddamo shisheeye oo qaarna uu dhaqaale ka qaatay baa qaarna uu ballanqaadyo loo sameeyey.
Waay.
Xeerlaalintu waa meelaha waddankeenu aadka uga dhintay bay ka mid tahay. Waxaan aaminsanahay in loo keenay un oo dee ninka xeerlaanta haysta nin xora maaha, madaxweynaha magacaabay, sida xukuumaddu mar walba ay jeceshahay buuna promote gareeyaa.
Laakiin hadday caddayn u hayaan ka war?
Caddaynta soo in la keena maaha.
Maxkamadda la geenaya sooma caddayn?
Maxkamadda dee annagaa ka horreyna.
Waay.
Maxkamadda ugu weynee in Abiib la saarayo waa maxkamadda dee golaha wakiilada weeye.
Markaa ma laydiin keenay idinka caddayn?
Ee xilka ka qaad lama keenin. Waxaa la wadamo heshiis la soo galay, wadamo shisheeye oo cadowga Somaliland xili la yeeshay, dhaqaalo ka qaatay, ballanqaadyaa loo sameeyey, dee keena wadamadu waa kuwee.
Waay, maxay idhahdeen?
Dee may kuma cadda.
Waay.
Eediisii horena kuma cadda.
Maxaad ka hesheen warqaddii dambe?
Dee waa la laalayna.
Labadaba miyaa la laalay?
Labadaba waa la laalay, wax alle wax ka jiraa ma jiraan.
Ogeysiinta ay golaha siisay xeerlaalinta xadhiggiisuna muxuu ku saabsanaa?
Xadhiga horta qofka goorma la xidhaa? Horta qofka xadhiga waxaa la xidhaa markuu dembi faraha kula jiro ama marka uu dembi weyn soo wado oo xasarad ah oo ka hortaga baa la qaban karayaa.
Waay.
Laakiin xildhibaan ninku waa xildhibaan, maaha qof shacab ah. Aniga iyo adiga farqiga noo dhexeeya waxa weeye anna waa lay doortaa, adna shacab baa tahay. Marka aniga iyo madaxweynuhu labadeeduba xasaanad baan leenahay.
Waabay ka sii culus tahay oo ina Biixi maanta haddii madaxweynaha 27 xildhibaan baa ka keeni karaya, mooshin ka keeni karaya, 42 xildhibaan way ka qaadi karayaan, halka xildhibaanku ay 55 ay ka qaadi karayaan. Marka in madaxweyne xilka laga qaadayo in xildhibaan xilka laga qaado labada waxaa fudud in madaxweyne xilka laga qaado ayaa fudud labada. Marka waxyaabaha waxay
Xilka qaadista madaxweynaha in badan baad ku soo celcelisaan. Maxaad haddaad madaxweynaha ku eedeynaysaan sharci jebin, maxaad u samayn weydeen? Maxaad ka hortaagan?
Anu dadka aaminsan baan ahay inuu golahani awooddiisa exercise gareeyo.
Waay.
Marar badanna waan soo jeeday in impeachment la keeno.
Waay, maxaad ka hortaagan?
Waayo imanka ya
Maxaad ka hortaagan haddaad awooddaa leedihiin?
mar walba duruufaha adag ee waddanku ku jira iyo xaalado jira unbaa yimaada.
Waay.
Xaaladaha awgeed oo anagu de sida iyagu sheegaan lama ficiltami karno. Oo iminka waxaa jirta miisaaniyaddii aada ogeyd oo golaha iyaga wakiiladu waxa quru awood u leeyahay waxa weeye waa inay miisaaniyadda wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyaan. Waa awoodda qura dastuurkuna siiyey.
Waay.
Miisaaniyad buu keenay, waxbaan ka bedelnay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, sidee waxaan aniguba aanan fikraddeedii aragtideeda aanan lahayn ama caqligaygu aanu keenin idinku aa u keentaan?
Waay.
Muddo badan waa tii miisaaniyaddu xanibnayd.
Waay.
Iban xitaa wuxuu keenay xitaa in dadkii iyo shaqaalihii xitaa iyo golaha uu isku soo xukuumaddu isku dirto yidhahdaan mushaharkiini weli waxaa laydiin siin leeyahay golihii baa haysta. Markaanu sii daynayna meel alla meelay kaga taallaa ma jirto dastuurka iyo xeerarka qaranku.
Laakiin sideedaad ku sii dayseen oo bilo badan baad qaranka, maxaad intaasoo bilood qaranka u kadeedeen oo u istaajiseen shaqooyinka?
Sidii isagu rabay baan siduu isagu rabay baan ugu celinay. Maanaan kadeedin, annagu maanaan kadeedin.
Waay. Haddaad markii dambe sideedii ku ansixiseen, maxaa la faa'iiday, xildhibaan?
Waa sababtaan kuu leeyahay mar walba waxaa jira duruufo diidaya inaad waxyaabaha qaar aad adkayso adigoo xaq u leh.
Laakiin sooba lama lalahay mushaharkoodii baa xidhnaa, taasaa ku kaliftay markii dambe inay ansixiyaan.
Ma annaga dee inuu mushaharka naga xanibaaba qaladaba, sharciba uma lahaba.
Ha, goli taasaa markaa cadaadisid ku saartay miya?
Ma inaguma saarin annaga.
Waay.
Anugu rag mushaar u ooyin, anugu fikirkayga tayda markaan ka hadlo anugu
Waay, laakiin golahaagu soo badan yihin baa la sheegay.
uma badna, taasi waa been wey, waxaas waxba kama jiraan walaal.
Waay. Waay.
Marka sharci darrooyinka badan ee uu sameeyaabay ka mid tahay oo miisaaniyaddii imika uu soo celiyey, golihii dhaqaalihii buu annaga golahayagii si gaar uu hadda ula ficiltamayaayo, mushaharkaygii xitaa qayb ka mid ah intuu jaray buu guurtida siiyey, isagoon golahayagii shirguddoonkan waxba kala tashan. Wax alla wixii dhaqaaluhu guddiyadii, wax alla wixii xeer lagu sameynay oo dhan wuu jaray. Annagoo haddana ay ahayd inaan anugu waxaan aaminsanaa dadka kowga ka ahaa in laga falceliyo arrintaa. Waxaanu ilaalinaa de waa shuruuc iyo dastuur weeye. Anigu waxaan aaminsanaa oon marar badanna ku celiyey oo maantadaa saakadaa laftigeeda xitaa aan aaminsanaa in 27-ka xildhibaan laga qoro
Xilka qaadis madaxweyne, impeachment.
xilka qaadista madaxweynaha. Haa.
Waay.
Laakiin mar walba dee waxaa jira dad odayaala oo golaha jooga oo waxyaabo badan xeerinaya oo duruufaha adag ee waddanku maanta ku jiro aan lagala ficiltamayn. Miyaad aragtay adigu dowlad qalqaaliya oo iyadoo waddankii meel walba ka qiiqaya oo meel walba ay buuq ka taagan yahay haddana horboodaysa?
Idinku soo sharci dejintii maaha oo inaad sharciga ku ilaalisaan maaha.
Way tahay qaladaadkaanu leenahay bay ka mid tahay iyo waajibaadkaygii oon anugu gabnay kama gambanaya taa.
Waay. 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 Waay.
Waa sidaa.
Xildhibaan, sidoo kale waxaa jira buuq saaka golaha ka dhacay. Buuqaas muxuu ahaa?
Nubuqa waan ag fadhiyo, wax weyn kamuu dhicin. Labada xildhibaanna dee waa laba xildhibaanoo isbahaysiga ku jira. Wuxuu ka dhacay uun xildhibaan wuxuu doonayay, xildhibaan Jamaal baa wuxuu doonayey oo shirguddoonka ayuu cod dheer ugu sheegayey in warqaddaa ay soo saareen la laalo, tii hore iyo tan dambaba, oo cod la geliyo. Dabadeetana barkadoo daba fadhiyey baa lahaa shirguddoonka khayrada ka daa, hawsh si fiican baa inoogu socotaa. Isfahmi waa un bay dhaceen, laba nin oo isku tiima oo isku si wax u waday bay ahaayeen. Intaa yar mushaydaan baana ka adeejiyey, wax weyna maaha, waana ka heshiiyey, markiibana gacanta la isu saaray, haddana waanay dhamaatay.
Waay. Haddii xadhigga Maxamed Cabdisaaq ku sii socdo, xukuumadda inuu dheg jalaq u siin weydo mar kale go'aanka goliina ka soo baxay, sidaanay horeba go'aamadiina dheg jalaq ugu siin jirin, maxaa idinka meel yaalla?
Way ka duwanaan doontaa taasi.
Waay, maxaad yeelaysaan?
Impeachment baanu keenaynaa
Goorma?
haddii la sii deyn waayo.
Ilaa goorma?
Within a week gudihiiba.
7 cisho way fara badan sooma?
Sabtidaa baa la keeni karaa haddii la doono, wax weyn maaha, any time baa la keeni karayaa.
Waay. Waay.
Haye, xaaladun bay ku xidhan tahay.
Ma haysataan tiro id ku filan?
Dee ma haysan karayo ya ma impeachmentku easy weeye, waa 27 xildhibaan baa keenaya dacwadiisa, xilka qaadistiisuna waa 42.
Tiro id ku filan ma haysataan? Haa. Laakiin hadhow codeynteeda. Waay.
Waajibkayga waan ku gudbinaa, dee guurtiidana waa loo gudbinayaa. Haye, laakiin ceeb bay ku kuma hayso guurtidu, waa xor, guurtidii aad ogeyd hadda maaha.
Waay, guurtii dowladda gacanta ku haysaa la dhahaa. Waay. Waay.
Haye, ceebna way ku tahay isaga in madaxweynihii u horreeyey inuu noqdo madaxweynihii labaad ee impeachment laga keeno, ma garatay hadda? Marka anugu waxaan rabaa inaan madaxweyne halkan fariin uga diro. Madaxweyne, waddankan adaa mas'uul ka ah, xaalad adagna waa lagu jiraa. Shalay waxaa gacantaada ku baxay Laascaanood oo gobol dhan baa ku baxay. Ilaa haddana 400 oo askari in ka badan ayaa inaga xidhan.
Ilaa 400 oo dhowdhowna waa dagaalkay ku dhinteen. Hub badan baa laynaga qabsaday. Ilaa ay hadda cid responsibilitygeedii qaadatay ama madaxweynuhu xil kama qaadin taliyayaashii ciisii ciidamada, isagu isma casilin. Ilaa ay hadda waad ogeyd ceebtaa qaranka ku dhacdayna u malayn maayo inay 30-ka sano ama 40-ka sano ee soo socdo ay ka baabi'i doonto. Waa taariikh madoob oo isaga u qoran oo gaar u ah. Intuu maalin soo istaagay ma odhan war wixii nagu dhacay waa noocaa. Maalin dhaweyd waxaan arkay isagoo jooga meesha la yidhaahdo
Og.
Halkii ah Og maaha, halkii kale ii sheeg.
Og miya? Qorlugud.
Qorlugud. Oo wixii nagu dhacay ka soo qaadaya dhirbaaxa yar. Iminkana waxaad arkaysaa isagiiyo ninkiioo safar ku jira oo damaashaadaya oo ciyaaraya oo ciyaar seelici ciyaaraya. Madaxweyne, maanta kii ciyaari lahaa ma tihid, adigoo saraakiishaadii iyo ciidankaagii raggaagii la haysto. Ilaa haddana waxaan ogahay adiga iyo taliskaaga ciidanka iyo hoggaanka ciidanka u sarreeyaba inaydan ilaa iyo hadda aydan dadkii dhintay carruurtoodii aydan warka haynin, xog aydan siinin halka ay wax marayaan, maxaabiistii iyo dadkii naga xidhnaa, saraakiishii xidhnaa. Maalin walba hooyooyin badan baa golaha noogu yimaada arrintan ka hadla. Mushkiladda kale jirtana waxa weye, haddaad wax yaroo run ah aad ka hadasho, waxaa lagu odhanaya huwan baa tahay, cadowgii dibadda iyo cadowgii gudaha tahay, meel kale aad joogto. Waxa weeye waa aragti raqiisoo aad loo abuuray weeye oo aad moodaa kuwa maalin walba qaranka fashilanaya laftigoodii baad waxaad moodaa inay maalin walba iyagu iska dhigaan in qaranka dadka ka xigaan.
Waay.
Waxaasoo ceebaya, waxaasoo dhibaataana iyagaa u jeediyey. Marka anigu madaxweyne waxaan kuu soo jeedinayaa, madaxweyne, ku mashquul sidaad ummaddaada u midayn lahayd, ku mashquul sidaad doorasho u qaban lahayd, ku mashquul sidaad dadkan iyo dalkan aad u midayn lahayd. Laakiin maalin walba haddaad ka shaqayso furfurka waddankaaga, mushkiladda kale jirtaana waxa weeye qofku haddii uu u barto furfurka iyo kala qaybinta dadka, aad bay ugu adag tahay inuu isu keeno. Haddaad iminka tahay qof nabadda ka shaqeeyo, ummadda isu keeno oo naxliga yacni aan abuurin oo naxliga neceb oo wanaagga ka shaqeeyo, dul qaato oo samir la oo qofkaasi ma yaqaano si dadka loo kala eriyo. Haddaad si aad caan ku tahay oo aad aad xariif ugu tahay qaybinta dadka, way kugu adkaanaysaa. Marka ilaahayba uma samayn horta madaxweyneheynu. Marka waxaan leeyahay ka shaqee. Anugu imika waxaan yaro dareemayaa xukuumaddu inaanay shaqadii dhabtahayd aanay haynin.
Maxay haysaa?
Wax kaley haysaa.
Oo maxaya?
Iminka madaxweynuhu wad aragto safaruu ku kala bixinayaa isagoo leh war waxaasaan idiin qabtay, waxaasaan idiin qaban doonaa, ma jirto. Isagoo dadkii waraysanaya ma arkaysid oo odhanaya war gobolkan maxaa baahiya ka maqan, anugu health state baan ahay, wasaaraddii caafimaadku maxay mise MCH caafimaad bay qabatay, biyihii maxaa halkan laga sameeyey, waxbarashadii maxaa halkan laga sameeyey, waxaasaan qaban doonaa. Shir dacoodi iyo shir dacoodi iyo shir reereedyo madaxweyneheni ku mashquulsan yahay. Marka madaxweyne, ku mashquul baan ku odhan lahaa. Anugu shakhsiyan haddana madaxweyne anugu adiga ahaan lahaa oo anigu maanta madaxweyne aan ahaan lahaa, anigu adiga kuma haleelin haddaad xildhibaan tahay, haddaad halkayga ku jirto ood xildhibaan tahay, adiga ina Kaahin iyo ragga kale dowladdeeda ku jira dad xildhibaanatiinoon anigu maanta madaxweyne ahay idinma haleeleen. Waayo waxaan ku mashquulsanahay 5 milyan noloshoodii baan ku mashquulsana oo ictiraafkoodii uu sugayo, oo sideed biyo ugu samaysaa ay sugayaan, oo sidee caafimaad u saysaa ay sugayaan, oo shaqa abuur sugayo, oo doorasho ay sugayso, oo nabadgelyo ay sugayso. Ninka maanta 5 million ama 4.5 million dada u shaqaynaya, dee inama dhalinyara oo hadda siyaasadda soo galo, fresh politician ah oo uu dhali karayo oo awoodda qura ay maanta hayaanba ay tahay hadal oo aan waxba gacanta ugu jirin, kumay mashquuleen. Mana aaminsani anigu, umana qalmo qarankani aniga iyo ina Abiib iyo Barkhad Batuun iyo Mustafa Khayreeye iyo Mubaarak Xeeldheere iyo in qaranka la yidhahdo qarankii jaam geliyeen uma qalanno. Laakiin waxaan iyagaa wax weyn ka dhigaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in maalin dhow doorashada inoo dhici doonto oo waxaan noloshan iyo dhibaatadan adag laga bixi doono.
Waay, xiisad baa maalmo dhoweed ka taagnayd Ceergaaba, inkastoo iminka nabad ay tahay. Sidoo kale Booramana maanta meheradii waa la xidhay. Arrimahaas maxaad ka odhan lahayd?
Dee haddaan Taceer Gaabo ku horeeyo, Taceer Gaabo waa arrin siyaasadaysan.
Sidee?
Waxay u siyaasadaysan tahay dee dadkan gobolka degani waa dad muddo badan wada deganaa.
Waay.
Ceergaabana waxaa degaa ilaa intaan ogahay ilaa 8 reer ama 9 reer oo kala duwan oo cid walba leh, oo Daarood leh, oo Isaaq leh, oo Akisho leh, oo Bartira leh.
Dad kalo badan oo kala badan baa kala dega ayaa dega. Umana malayn mayo nacaybsho iyo dhibaato dhexdoodii inay u dhexaysay, laakiinse waa la abuuro dee waa wax ka dhashay safarkii madaxweynaha uu tegey meeshaasi uu tegey. Waxyaabaha aniga dareen waxyaabaha aniga dareenka igu dhaliyay waxaa ka mid ah niyo meel haddii ay nabadgelya ka dhacdo, cidda responsibilitygeedu mar walba ay tahay waa xukuumadda, inay nabadgelyada gacan bira ku qabato, iyadoo inay ka shaqayso, inay hadasho, inay mar walba isu soo dhaweyso.
Maxaa iska khuseeyey
Intaad arkaysa madaxweynehenu hadda intii arrinta dhacday ilaa hadda maruu yidhi waynu u ducaynaynaa buu yidhi inay Ceergaabay dadkeenu heshiiyaan, sidii dee yacni inuu oday dhaqameed yahay de. Yani waxay ahayd inuu dee ummadda wax isu soo dhaweynaya uu sheego. Dadka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, war meeshaa idinkaa Ilaahaydu ku uumay, nabadgelyadooda idinka idiin dan tahay, nabadgelyadiina nabaddiina ilaashada baan iyaga u soo jeedinayaa. Booramana waxaan rajaynayaa inay iyaduna arrintaa yare in Abiib ka dhalatay bay ayaa khilaafku yahay. Xog badan kama hayo, laakiin dee sidaan maqlay mudaharaad iyo waxbaa ka dhacay. Markaa waxaan xogteeda aanan hayna ma jecli inaan halkan dee la wadaago. Waxaan jeclahay wax walbaan ka hadlayo inay yihiin waxaan xogtooda aan hayo.
Ceergaabo xukuumaddu shirkii golaha wasiirada Khamiistii waxay sheegeen in ay gacan bira ku qabanayaan dad amniga khalkhalinaya Ceergaabo meelo kale ka soo duulay. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Sidee ahaan yacni?
Xukuumaddu waxay tiri amniga Ceergaabo waxaa khalkhal gelinaya dad meelo kale ka soo meelo kale laga soo abaabulaya, Muqdisho ayaa ka mid ah bay idhaahdeen, Soomaaliya laga soo abaabulaya colaadda Ceergaabo. Maxaad ka odhan lahayd taa?
Dee iyaday shaqadeeda tahay, maxay u ogaan weyday? Intelligent bay leeyihiin.
Waanu difaacaynaa bay tiri.
Intelligent bay leeyihiin, intay waxaan soo socdaan iyadu maxay u ogaan weyday? Waa shaqadooda dee iyaday tahay. Mushkiladdeena haystaana waxa weeye wax walba waxaa lagu eedeynaya Xamar baa ka dambaysa, kan baa ka dambaysa, kan baa ka dambaysa. Maxaa Xamar keenay inay adiga kaa dhex adeegato iyo dadkaagii kuu soo doomarto, ay awood ugu yeelato inay halkan wax ka samayso ama ay galaangal ku yeelato? Soo nacasnimo iyo jileec adiga kaa yimi maaha. Waxaad markaa adigu doqonnimadaada iyo yacni intelligent xumidaada iyo waxyaabaha adiga karti xumidaada inaad cid kale ku eedaysa anigu ma aaminsani. Xamarna shalay dee marbaaba dee aada ogeyd ninka Xamar tagaaba dee uu inaga xaggeena ka ahaaba dee nin diinta ka baxay oo kale. Maantana in la yidhahdo Xamar baa ka dambaysa waxay kutusaysaa weaknesskeenay kutusaysaa in la yidhahdo dad baa halkan jooga, waana waxyaabaha ugu badan ee dadka kala qaybinaya. Marka waxaan aaminsanahay inay iyadu shaqadeeda tahay, roolkeedana ay gudato, waajibkeedana ay gudato. Dee dadka iyadaa mas'uuliyaddeeda haysee. Iminka waxaad arkaysa dee odayaashii labada dhinac baa ka shaqaynaya oo nabadgelyadiiba uga firfircoon iyadu. Even xitaa dowladihii hore waxay ku fiicnaayeen marka ay nabadgelyo laga shaqaynayo dadka iyagaa abaabuli jiro, dhaqaale siin jiro, diri jiray oo hawshan geli jiray. Hal roola maanta kuma laha dadkana iyagaa isxilqaamo. Maanta waxaynu maraynaa maanta inaynu dhahno war caqliga aynu caqligii xukuumadda waynu ku kala badbaadi weyne, caqliga inagu aynu leenahay ku kala badbaadno.
Xildhibaan, su'aasha ugu dambeysa ee barnaamijka Fagaare MMTV aan kugu weydiin waxay tahay in dhaweyd laguma arag. Waxaa la yidhi Xildhibaan Axmed Khaliif miidiyuhu ka gaabsaday, arrimo badanoo taagnaana kama hadal. Odayga waxa uu ka baqay saaxiibadiisan kolba mid la xirayo, kolna mid la soo ashkateynayay. Maxaad ka odhan lahayd? Waa kafta su'aasha ugu dambeysa.
Nin haddaan baqayo guriga hooyadii baan iska joogi lahaa anigu.
Waay.
Aniguna waad aragtay oo dee hadalkaygii iyo fikradahaygii aragtiyada dee golahay ka dhex muuqdaan, dadkuna way igu yaqaanaanoo. Anu waxaan is leeyahay ninka golaha wakiilada ninkaa dhiiran oo kaa hadal cadcadi ma jiro, mana yihin nin baqayo. Xabsigana dee rag baa loo sameeyey. Xabsiga Somaliland iyo xadhigga Somaliland waa meesha qura ee laysku xiro ee xadhigeeda magac iyo sumcad iyo qofka inuu darajo sare sii gaaro laga qaado. Halkay ahaan lahayd qofku maanta marka la xidho ay sumcaddiisu hoos u dhici lahayd oo yacni imagekii uu dadka ku lahaa uu hoos u dhici lahaa, waxaad yara moodaa inuu kor u kaco. Aniguse waxyaabaha aan u gaabsaday waxaa ka mid ah laba sababood ba way yihiin. Marka koowaade, mararka qaar adigoo arkaya waxyaabo dhan oo aada u xun, xaqiiq aad ka ogtood, xog ka hayso, ee mararka qaar kuu kalifaysaa danta inaad ka aamusto. Sabab badanoo dee waddankaagii ood lex jeclaanayso, waddankii maanta duruuf adag ku jira, mararka qaar dee runta qaarna xitaa dadka uma fiicna dhegahoodu inay maqlaan. Sababaha horta awgood waan iskaga gaabsaday. Waa midda labaadee, waxaan hadda mashquul ku ahay oon hadda aad baan mashquul u ahay, waxaan mashquul ku ahay guddidii arrimaha bulshada ayaan guddoomiye u ahay. Waxaan markaa hadda ka shaqeeyaa xeerar fara badan oo iminka 33 sannadood baan jirnaa. Golayaashii naga horreeyey iyo xukuumadihii badnaayee soo kala maray Waxyaabaha ayaan darooyinkana way ka mid tahay in waddan 33 sano jiray aanu lahayn xeer caafimaad, oo caawa haddii irbad qaldan lagugu mudo ama si qaldan lagu qalo ama dawo qaldan lagu siiyo, xeerkii iyo ciqaabtii ka dhalanaysay ma jirto. Marka waxaan ku mashquulsanahay hadda xeerkii caafimaadka oo hadda aan gacanta ku hayno.
Waay.
Laba, xeerkii saxaafadda laftigeedu oo ina aan gacanta ku hayno oona hadda shaqadiisii aan hayo. Xeerkii wax ka beddelka mihnadlayaasha caafimaadka oo 2012kii la sameeyey oo hadda amendment u baahan. Xeerkii waxbarashada tacliinta sare oo waddankaa dhamme ma laha waxbarashada dhameeye tacliinta sare ee lagu maamulayey. Xeerkii curyaamiinta oo curyaamiintii aan odhanay dadka naafada ah oo xukuumadda muddo badan 3 sana ay haysay, laakiin xaggeeda ka dhaqaaqi laana anaguna xagganaan ka wadnaa inaan curino.
Naafada ah
Marka hadda waxaan ku mashquulsanahay xeerar fara badan oo waxaan jeclahay muddada sanad iyo barka ama 2 sano inaan hayaa laga yaabo, ama sanadba inay xoogaa inaan hayo, inaan jaaniska aan ka faa'iideeyo oon ummadda wax xeerar iyo wax dan oo mustaqbalka waddankan iyo dadkan anfacaya, anigana legacy noqdo inaan ka shaqeeya baan hadda ku mashquulsanahay. Mararka qaar macno badan ma samayso inaad maalin walba media taagnaatad wax dhaliisho. Marka waayo aragnimada waxbaa kuu kordhayo, dee maalin walba caqli baa kuu kordhaya, da' baa kuu kordhaysa, siyaasadda maalin walba wax ku jirto waxbaad kala baranaysaa. Iminka waxyaabahan bartay waxaa ka mid ah mararka qaar waxyaaba foolfool xun oo qaladaad badan oo aad arkayso, dayac badan badan weliba aan caddaymo u hayo, inaan mararka qaar haddana aanan jeclayn dadka inaan la wadaago oo aan dhagaha dadka iyo dareenka dadka.
Oo maxay ka mid yihiin?
Ma raba inaan hadda sheego.
Waay.
Waa sababtan kuu leeyahay waan isaga gaabsaday bay ka mid tahay.
Waay.
Waddankeena mararka qaar waxyaaba aad u foolxun baa ka dhaca. Waxyaabaha qaar waxay kuu kalifaysaa markaad yacni muraar dilaaca iyo foolxumadooda aad aragto, maxaa ku ogeysiiyey, waxna aadan ka qaban karin mararka qaar. Marka waxaasaan ku mashquulsanahay hadda oo inta badan waa waxyaabahan madaxweynaha kaga duwanah. Madaxweynaha dhan ee qaranka aad arkayso ee aan mashquulka maanta ahayn, anaa ka mashquul badan baan aaminsanahay. Anugu waxbaan ku mashquulsan oo imika dadka i dhaliila iyo dadka meelaha iga caayo iyo waqti uma hayo, mana jecli inaan u jawaabo. Marka mushkiladaha jiraa bay ka mid tahay. Taasi waa taa. Fariinteeda u dambeysa waxaan u dirayaa dadka shacabka ee reer Somaliland ee arrintan Maxamed Abiib ku yara jahwareeray. Waxaan leeyahay waxna innagay gaar inoo tahay, waxna waa la wada leeyahay. Waxaan shacabka reer Somaliland u soo jeedinayaa inaan SNM iyo Somaliland kala garanno. SNM reer Sheekh Isxaaq baa leh, Isaaq baa leh, Somalilandna waa la wada leeyahay. Wax aan la wada lahaynna in dadka sanka laga geliyaa ama lagu dhibsadaa ama lagu ceebsadaa ilama fiicna. Dadka kale aragtida SNM aadka u diidaana waxaan leeyahay SNM waa tii waddankan xoreysay. Waxa aynu maanta aynu haysanana sababta u ah waxaan jeclahay inaad ixtiraamtaan oo aydan SNM u maagin labada nin ee maanta waddanka ugu sarreeya oo qayb ka mid ah SNM-ta ahaa. SNM dad badan baa usoo dhintay, dadkii dhintayna Ilaahu naxariista baan leeyahay. Carruurtoodii baa jooga, dumarkii, hooyooyinkii carruurtooda ku waayay baa jira. Inaad iyagana dareenkooda ilaalisaan oo idinkoo cid kale u jeeda inaad magacii SNM wada maagtaan ilama qurux badna baan oran lahaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan halkan aan fariin kale inaan uga diro reer Boorama. Dad badan baa waxaa la yidhi xildhibaankii jirdil baa loo geystay, jeelkii baa lagu maagay. Waxba kama jiraan. Intaa yaree jujuubkee madaxa marada loo gelay lasii waday mooyaane waanu nabad qabaa. Mandheeruu ku xidhan yahay, qol gaara buu joogaa, gogol fiican baa la siiyey, wax alla wax ka maqan ma jirto. Marakaneecaa u xidhan, marwaxad baa u taalla. Ninkaasi wax dhibka ugu weyn uu qabaa waxa weeye waa xorriyaddiisii oo laga qaaday. Waxaan leeyahay istajiya. Waan arkayaa waa laydin juqajuqaynayaa intaa yaree wakhtigaa yaree hadhay ee u hadhay, waayo waxa khaladkee la sameeyo ama waxa xunee lagugu sameeyo hadday ka xumaanayso ficilka aad samaynayso, waxaa la qaataa wixii adiga lagugu sameeyey. Marka waxaan leeyahay iyaguna ha isdejiyaan. Waxaan kaloo iyana rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo 13 xildhibaan oo 9 ka midii xalay ka soo baxeen magaalada Ceerigaabo oo arrintan si ay Maxamed Abiib qadiyaddiisa u difaacaan, iyo 4 xildhibaan oo kaleo iyaguna ka yimi Caynabo, oo aad arkaysaa dee yacni golahayaga midnimadiisa iyo isku duubnidiisa in dee 500 kilomitir masaafo jirta in loo yimi in golaha sharaftiisana la ilaaliyo. Iyagana waa mahadsan yihiin baan leeyahay. Dhammaana shacabka reer Somaliland waxaan u rajeynayaa wanaag.
Somalilandna waxay ku soo caanamaashay in laysu tanaasulo, in yacni in xitaa haddii qofku khaldan yahay loo caqli celiyo, laysu dulqaato, oo ummaddan ururinteeda laga shaqeeyo iyo midnimadeeda. Maanta waynu ognahay gobol dhan iyo dad dhan baa inaga tegey, uma baahnin dad kale inay naga tagaan. Waxaan jeclahay weliba xitaa qofka xitaa qaldan xitaa laftigiisa xitaa, war haddii xitaa maslaxad iyo raaligelin kare loogu dari karaya isaga xal loogu daro, si inta yare inoo hadhay iyo nabadgelyadeena iyo midnimadeenu ay u sii jirto. Dhammaantiinna khayr iyo wanaag baan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaan Axmed Jaamac Saalax Axmed Khaliif, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland. Aad u mahadsantahay.
Mahadsantahay.
Anigoo Luqmaan Maxamed Farax iyo tiimka MMTV igala qayb qaadatay barnaamijkan Fagaaro, waxaan kaga tegaynaa salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaan ku kulmayno kanka ku xiga.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.